Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayna la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka badbaaday qarax lala beegsaday maanta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu gaadhay magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq, isagoo digniinna u diray madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kale oo aad daawadayaal wararkayga aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan shimbiro raxan raxan ah kana yimid badweynta Hindiya ayaa lagu arkay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan warkayga ka madhnayn wararkii ugu dambeeyey ee doorashada loo diyaargaroobayo ee wadanka Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeenna ugu doorana warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.